Khadar Mawlid Maxamed waa 15 jir wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasgeel. Waxa uu leeyahay hal abuur si weyn u soo jiitay bulshada uu la nool yahay, waxaanuu sameeyey agabyo kala duwan oo uu nashqad ahaan uu ka raacay kuwa loogu adeegsiga badan yahay ee ay sameeyaan warshadaha caalamku. Waxaan ku booqday magaalada Dacar Budhuq, waxaanuu iga warramay hal abuurkiisani.
Magacaygu waa Khadar Mawliid Maxamuud Warsame oo ku nool degmada Laasgeel. Waxyaabahan waxay igu dhaliyey si aan ugu sameyn lahaa dalkayga waxyaabo usoo saaro. Kan waa markab, waxaana isticmaala dalka Turkiga, kuwaana diyaarado ka duulaan iyo diyaarado kusoo degaan, marwaxad iyo wax kastana kan ku leeyay iyo qalabkii xagga hoose laga geliyey. Kana waa guri macal sariirtii wixii bay leeyihiin, ilaa albaabkii wixii uu dhammaystiran yahay oo le sariirtii iyo fadhigii, leerhkii wixii u talaalsan yihiin. Kana waa fooq ah Burj Khalifa oo lix dabaq ka kooban, ilaa garoonkiisii diyaaradaha, wadadiisii, wixii u dhammaystiran yihiin, leerhkiisii iyo qolaalkiisiiba. Kana waa gawaadhida Turkigu isticmaale ee loo yaqaano GF, waana qaar saaran yihiin qori uu shaqeynayo oo difaaca ku xidhan yahay. Kana waa kaare, kaarahana waa kuwa dagaalka militariga oo ah kuwa dagaalka gala, isaguna u dhammaystiran dhuuntiisii iyo wixiisiiba ilaa leerhkiisii u dhammaystiran yihiin. Waa gawaadhida ururka Xamaas, mujaahidiinta Falastiin iyo gantaaladiisii oo ay iskaga difaacaan Israa'iil, Yuhuudda weeye. Kana waa bahladan wariyaasha ay ka howlgalaan si ay ugu soo wariyaan qalab, waxaana anaa muhandisay, waxaana ku yeera Khalid Mawliid. Kana waa gantaalada Alqasaam qaybtooda Alqasaam 1 weeye, oo ah kuwa ridada dheer leh ee gaari karaa Talaabiib iyo meelaha Xamaas ay ku dagaalanto. Kana waa gantaal riyaha baabiin karaa maraakiibta lagu rido maraakiibta goobaha ay ku sugan yihiin markay badda ku sugan yihiin amba hawl military wadaan. Tana waa diyaarad helicopter ah oo ay isticmaalaan dalalka Qatar iyo Turkiga. Tana waa xidigo, laba xidigoolaha askarta militariga jiidaha iyo meelaha ku sugan militariga aduu ah weeye oo laba xidigooda. Tana waa GF ka ka howlgalaan dowladaha waaweyn iyo ciidamada iskula hadlaan markay iskula hadlayaan militariga, howlaha militariga ama ka wada hadlayaan, waana GF.
Khadarow, waxaad ka mid tahay sidaad ii sheegtay ardayda ee wax ka barata magaalada Laasgeel ee Dacar Budhuq. Bal waxaad ka warantaa maxaa caqabada kaa horyimi intii aad hawshan waday?
Waxaa caqabad iga hor yimaaday waqtiga oo inta badan igu yaraaday. Khamiistii Jimcaha ayuunbaa inta badan ayuunbaa howlgelin jiray iyo anoo shaqo fara badan ba hayay, haddana si aan ugu sameyn lahaa waxba igama hor istaagin.
Waaya, hawshan goormaad bilowday inaad alaabtan aad isku ogaatay inaad samayn karayso?
Wallaahi muddo fara badan, ilaa dhowr bilood baan waday.
Khadarow, dee Somaliland oo ah dowlad, maxaad u samayn kartaa ay kula tahay aad is odhan kartaa maanta waad ka caawin kartaa adigoo ah wiil aada u da'yar?
Waxyaabo fara badan sida kaarayaasha diyaaradaha, droniska iyo agabka difaaca ee jiidaha la dhigo iyo xidigaha, waxyaabo fara badan baan ka caawin lahaa.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada kala duwan ee reer Somaliland aad ka codsan lahayd si aad usii horumariso xirfadaada?
Waxaan ka codsanayaa wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo sameysay inay dhiirigeliso ardayda noocan oo kale iyo dugsiyo u sameyso, ayaan ka codsanaya wasiirka waxbarashada iyo xukuumadda Somalilandba inay iga sii caawiso sidan si aan waxyaabo fara badan u sameyn lahaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Laasgeel.